Bal xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaalida maanta la dhisaya xaggee gacanta ku haya? Ya xisbiga maanta guddoomiyihiisii iyo musharaxiisii la isku wada haysto ee laleeyahay me adaa joogi anaa jooga, loo joojin maayo, la qaybsanayo, la waxaynayo, ayi xisbi.
Runtii waxaan aada uga xumahay dalka Soomaaliya siyaasaddiisa jahawareer badan inuu ku jiro. Aad baan uga xumahay sida hadda wax u socdaan. Waxaad moodaa islaantii, maxaa la yidhi, indhala'aan miyaad ku ogeed, dad qaladtay ku darsatay, saasaa yaa dad cunno bay ku darsatay. Sida hadda wax u socdaan runtii si ma aha.
Kombyuutarka wuxuu yidhi waa la gelinaa magac yar, magac kaleu soo saarayaa, waana suuragal. Markee dadka inay doortaan la rabay maamul goboleedyadii iyo dadkii waddanka siyaasadiinta nin arkay male. Kombyuutarka waa la soo gadan le maqalne, waa kombyuutar China laga keenay, software lagu soo shubo. Adi Cabdiraxmaan Cabdishakuura doorne, Xasan Sheekh lu soo bixinaa hadhow.
Waxba ha ka welwelinina doorashadan la sheegay ee markii magacayga lagu rido kiisa xagga ka soo saaraysa, ayadana qabya uga tegi doonaa.
Ma hadda midkaasaa rabtaa inaad doorasho ku gashaan? Waa iska diidaynaa, soo maa? Annaga mucaarad idinkaa idin nahay. Waxa la wada markaa ogol aragnay oo noo cuntami waayey, waa iska diidnay.
Dowladdan soo madaxweynaha ku kambeyn gareeyeba waa dowlad qabyo, wax kasta qabyay uga tagtaa. Dagaalkii Shabaabka maxay uga tagtay? Qabyo. Madaxweynaha wuxuu nagu wareeriyey sistemka dalkan bedelaya, waxaan ka dhigayaa sistem madaxweynenimo ama nidaam ri'aasi. Xaggoo uga tegey? Qabyo. Isaga unbaa iska dhaafay. Wuxuu yidhi Etoobiya nagu soo duushay, waa iska dhicinaynaa, waa la dirinaynaa. Cadow hadduu Shabaab ahaa jira, cadow kaloo waxaa jiro la yidhaahdo Etoobiya. Xaggoo uga tegey? Qabyo. Asoo Abey la dhaansi garaynayo unbaa aragnay. Wuxuu yidhi Jubbaland yaan Axmedoobe waaran u jaray, ha la soo qabto. 1500 oo askariyo diray, waa soo dhammaaday, askartii waa soo ordeen. Wuxuu uga tegay ayadiine qabyo. Marka sidiisaba odayga waa oday iska qabyaba.
Haddii madaxweyne ay dhab ka tahay in xisbiyo loo guuro oo 4.5 laga guuro la dhahayo, madaxda hadda ay shalay qaybinayeen maxay 4.5 ugu dhiseen? Ilaan isaga iyo ku-xigeenadiisa marka la qaybinayo waad aragteen, soo maha? Hebelba reer hebel buu ka soo jeedaa baa la lahaa. Marka mindiyaha aan qalanno, waxaan maxaa la dhihi jiray, waxaan qalanno mindiyahan aan qarsanno, miyay soconaysaa?
2 sano aan waa tamhiid loo samaynayo ka federaalkana in la yidhaha iska oo shalay Farmaajo soo bax, maxaan u lahay haddii la iska joogayo oon iska joogayno oon leena sidaa la yeelo.
Saddex arrinaa, saddex sawir oo waxaa inii sheegayaa dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh, saddex sawir bigjar ay aad caan ugu taha jiro. Midka koowaad waa gabar yar oo iskuul ka soo noqotay ee dharkii iskuulka qabta ee gurigeeda dunsan kor timid. Waa sawir koowaad. Ka labaad, askari Soomaaliyeed oo Kenya iska dhiibaya. Ma tahay mise maaha? Ku been abuuranaynaa. Midda saddexaad waa dad masaakiin oo meydow qabuuraha la faagayo. Waad ii sheegaysaan haddaa calaamad kale oo ku suntan tahay dowladdiisa ay jirto.
Aniga waxaan halka baaq uga dirayaa dadka Soomaaliyeed inay runta u soo dhowaadaan. Sida hadda wax ku socdaan si dalka Soomaaliyeed dantiisa ku jirto maaha, dadka Soomaaliyeedna dantooda kuma jirto.
Soomaali ha isu timaado, ha tashato, dhulka ha la dhigo, shirweyne Soomaaliyeed ha la isugu yimaado. Waxay u baahan tahay gacanta in laga qabto, ama beesha caalamka ha noqoto, ama dadka intellectualka Soomaalida ha noqoto, ama siyaasiyiinta ha noqdeen, iyadoo aanan gacan ka hadal iyo dhibaato kale midna la abuurin. Gobol Soomaaliyeed baan ku baaqaynaa in la isugu yimaado, Soomaali ay tashato, waxay ku midaysan tahay ay isugu timaado, talada dhulka la dhigo, qofna kor uma haysan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh, mar labaad baan talada ugu celinayaa, fadlan isdhegeyso adugu, intaasaa kuugu filan. Adigu isdhegeyso, inta maanta o dhan warkaaga la celinaya, adigu isdhegeysa. One day shir Soomaaliyeedna aan isugu nimaadno. Jubbaland haddii la yidhaha gogol diyaar bay naga tahay.
Waan dhigaynaa haddii loo baahdo, laakiin gogoshaasaan ku baaqaynaa. Puntland baa ku baaqday inay gogol la isugu yimaado. Odayaasha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed baa kulligood go-aankaas qaba.
Yaan waxaan idhi waa corruptionista dowladda. Meeshaas markaan waday jooga tiri, ma ahanay tiri, ma ahan corruption, looters waayay tiri, waa tuugay tiri, tuug. Wallaahi bilaahi tallaa inaana beenin, waa tuugay tiri. Idinka ma fahamsaniin corruptionka, waxbaa la kala goostaahay tiri. Ha, corruptionka ninkaanaa $100,000 kuu diraaya, waa la soo ordee, tobanaad ka reebee, tobanow kuu reeba, ilaa khaladow ku qaadaya, 90na asaa qaadaa. Midaan waxba aad ka helay male. Sawmaadan arana dukaanka marka ma aragteen dukaamada markii oo nabaddu ay jiri jirta, dukaan aad meel ku xiratay, nin tuugoo inta dariishada ka furta alaabti daldalaa wale ma arki jirina waagii hore. Bankaga markii la soo xiro ay waxay u yeeranayaan ninkii qasnajiga ahay, madaxweyneyaa kuwa caalaleeya, ra-iisul wasaareyaa. Markaasay leeyihiin noo fur cawo madow. Habeen saqda dhexe 9-ka saac markay marayso oo mugdigu badan yahay ay meesha furaayaan, markaasay qaadayaan. Ad waxaad la qaybsay waxaad arkeen.